Aabbo Maxamed Ciise oo ka mid ahaa dadka deggan Tawfiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa warbaahinta uga warbixiyey dhacdooyin uu kala kulmay Al-Shabaab intii ay deegaankaas gacanta ku haysay. Aabbahan ayaa sheegay in Al-Shabaab ay xirtay kadib markii uu diiday wiilkiisa in uu u gacan geliyo kooxdaasi Al-Shabaab, taasi oo ka mid ah qorshaha askaraynta xoogga ah ee Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay geysatay dhacdooyin badan, balse waxaa ku soo koobaya oo igu culays badnayd wiilkaaga soo qabo aan waxaan rabna ka samaysanno. Intaas ka bacdi waa ka dhaga adaygay oo Xamar ayuu jiray, ayuu yidhi. Meesha ay igu xireen waa Masjida Cali Guduud. Waxay igu yidhaahdeen macad ayaan geynaynaa oo waxbaan baraynaa. Wax ay barayaan ma aqaan oo waa iska diiday, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay jiraan waalidiin bilooyin ugu xirnaa Al-Shabaab in ay diideen in kooxda u gacan geliyaan carruurtooda.